Waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan ka horraysiinayaa mahadda. Yacni runtii sidii loo sheegay, arrintani maraaxil badan bay soo martay, laakiin laba shakhsi marka annaka naga tago, madaxweynaha qaranka mahad gaara buu ku leeyahay. Aad iyo aad buu u xiisaynayey, la'aantiina hawshaasi si wanaagsan nooguma qabsoonteen. Shakhsiga labaad ee caawa inala jooge, isaguna sida la yaab kale, sidii agaasimaha guud u sheegay, waa Cabdinaasir oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah. Yacni si gaara oo runtii aan la ilaawi karin buu shaqeeyey. Marka horta labadaasi waxay leeyihiin xusid gaara bay leeyihiin inaad halkaa caawa soo gaadhaan. Haddaad tihiin ardayda iyo waalidka ku soo tabcay, haddii aad tihiin, waxaa la yidhaahdaa wakhtiga dagaalka iyo wakhtiga nabadda kala jira. 40kiina waxaa lagu soo xulay, wax kale laguma soo xuline, meritocracy waxa la yidhaahdo, idinkaa shaqaystay. Markaa waxaa la yidhaahdaa wakhtiga nabadda qofka dhididkiisu bato, dhididkiisu, wakhtiga colaadda ayaa dhiiggiisu yaraadaa. Qofka waa dadaalkii. Qofka wakhtiga nabadda dhididkiisu yaraadana, wakhtiga colaadda maxaa ku dhacaa? Dhididkiisaa bata. Marka horta caawa waxaad joogtaan dadaalkii aad soo gasheen ee ardaydii 80ka ahayd iyo qaar ka badanba inay markii hore yacni ummaddaannu soo hordhignay, saasaad ku dadaalaysaan. Waxaan aad u rajaynayaa in markiska aad ku soo baxdeen iyo waxaad ku soo baxdeen inuu yahay si saafiya oo pure oo aan muran lahayn. I hope inaanu qish ku jirin, wixii qishka la ogan jiray. Ardadu marmar bay markiska aad u jeceshahay inuu kor u kaco, laakiin moment of truthku, realitygu hadhow buu soo baxaa wakhtiga dambe. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa arrinkaa. Yani waxaad tihiin role model baa tihiin. Kow, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan u malaya doorkan malaa gabdhuhu waa ku yar yihiin. Kolley inamadaa u badan sida ii muuqata. Saddex arrimood un baad maanta dee tiir baad waddaan, tiir tacliimeed oo kor u socdaad waddaan. Sidii waalidiinta iyo madaxduba idiin sheegtayna, waxay noqonaysaa inaad runtii yacni aad ka gaadhaan meel sare tacliinta iyo speciality-ga. Xildhibaanku uu ka reebee meel Holhol la yidhaahdo oo Laascaanood xaggaa ka sii jeeda, waa meelaha ay jiifaan saliidda iyo bitroolka iyo oo meelahay jiifaan. Ha xitaa qoladiinna yani geologyga iyo yani ma garanaysaa soo barata, yani chemical engineeringka iyo idina ogaada, haddaad doonaysaan dee dhiisha fakhriga inaad dhaqso aad u tuurtaan. Horta saasaad yani runtii ku tegaysaan. Waxaa kaloo jirtaa dee dhallinyar baad tihiin. Dhallinyarta wax barataa saddex arrimood baanu kula talinaa. Saddexdaas mid bay ugu horraysiiyaan, mid bay ku labeeyaan, mid bay ku saddexeeyaan. Ka ugu horreeya waa tacliintii, iyada baa dee meel lagu gaadhaa, tacliintii baa lagu gaadhaa. Number two, shaqadii baa iyana barbar socotoodoo la gaadhi doonaa. Talo number three-gu waa maxay? Number three-gu waa reer samee. Yes, waa reer samee. Marba haddii waalidiintu ay dadaalaan intay jaamacadda la dhigto, reerka iyabaa la horraysiiyaa marmarka qaarkood, reerkii karaya iyo tacliinta. Laakiin dhalinyartu badadooda waxay yidhaahdaan, gabdhihii baa malaa yaro qaaligareeyey baryaha kan guurkiio, waxay yidhaahdaan waa inaanu magaranaysaa maaragtay dee tacliinta iyo shaqada aanu horraysiinaa. Horta markaa saddexdaa tiirna way idin sugayaan. Qoladiinna reerihii ka tegaysaana dee la sii dardaarma, rag iyo dumarba. Qolyihiinna reeraha lihina si wanaagsan u sii dardaarma. Kollay dalku ma kala fogaa, innaka iyo halkani ma kala foganayno.
Wixii tale ahayd laydin yidhi, wixii tamar ahayd laydin sii, waad nasiib badan tihiin. Waxaa lagu faani jiray oo dhici doonta berigii hore markaanu meelaha qabanno, ka Maraykan taga iyo ka Ruush taga iyo ka Carabta taga iyo ka Asia taga, waanu isu faani jiray: annagaa idinka wanaagsan, qolada Ingiriis ba idinka wanaagsan, qolada Maraykan. Beri dhow waxaad odhanaysaan qolada iyada Etoobiya ayaa colkoo dhan ugu wanaagsan. Bal qoladii Taiwan baa idinka horraysay imanka iyana weli feedback kamaanu helina, waynu eegi. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inaad waajibaadkaa ka soo bixi doontaan. Wixii macluumaada waa laydin siiyey, waxaanuun xoojinayaa meesha waa duco iyo dardaaran. Horta ducadii dee laydin dhameeyey oo kollayba waa ducaysantihiin, maxaa yeelay fursadda aad hesheen baad ku ducaysantihiin. Dardaarankuna waxa weeye waa intii laydin yidhi. Waxaanuun ku dari lahaa 40kiinaasi waxaad tihiin 40 safiir. Had iyo goor safiirka inoo fadhiya waad u tegi doontaan markaad tagtaan Addis Ababa Etoobiya. Madaxweynaha qaranka iyo dalku ka wakiilyahay, calanka qaran buu qaataa sida madaxweynuhu u qaato. Yani waxa weeye markaa safiiraad tihiin, markaad tihiin role model baad tihiin. Ama Soomaali xun baa laydin odhan ama Somalilander wanaagsan baa dee laydin odhan. Horta safiir baad tihiin. Okay, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dadnimadana waa la sheega. Dhallinyar baad tihiin, dhaqamo badan baa yaalla oo iska ma garanaysaa fudud. Taana ha ku hafanina, ha ku hafanina oo hamoodina markaad ka yara fogaateen waalidiintii xoogaa. Waxaa dhacda ardada jaamacadaha maraanu tijaabo ku samaynay, ardaygu markuu Laascaanood iyo joogo, Burco iyo Ceerigaabo iyo, wuxuu jecel yahay inuu ilaa Boorama socdo. Wax kale maahee, waalidkii buu doonayaa inuu xoogaa uu ka yara indhaqarsado. Hadduu xaggaa ka Hargeysuu ku qaldayaa. Markaasuu qofka ugu horreeyuu qanciyaana ardayga waxa weeye hooyada. Hooyadu hadday xoogaa hesho xaggaa bariga, waxaad tidhahdaa, yararkaa yidhahdaa, "Hooyo, Hargeysa ina geeyo." Odaygii unbaaba guriga lagaga soo guuraa marka la doono. Marka waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa taana inaad dhaqanka iyo diinta iyo role model aad noqotaan. Haddii aad hilowdaan, kolley wuu yimaadaa home sickness, wuu yimaadaa, laakiin sidii la sheegayey haddaad isku xidhantihiin arki maysaan, haddaad arki maysaan. Waxaana filayaa inaad cunto karinta iyo waxaana kolleyba malaa badidiinnu xagga kan kumaydin barane, dee qurbaha way qabsataa oo marmar bay markaad weekendkoo kaliya isu tegaysaan jaamacad ilaa jaamacad, dee waa inaad taqaanin bariiska sida loo kariyo iyo baastada sida loo kariyo, waxaas oo dhan ya waxoogaa aad sii barataan. Marka aad iyo aad baanu yani aanu idiin sagootinaynaa. Sidii loo sheegayna weynoo berrito waa anba hay fadnina, waxba hay farin. Waalidkii waa ka markhaati.